Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daha furay hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda, isagoo sheegay in siyaasaddani tahay mid xoojinaysa cududda shaqaalaha Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in siyaasaddani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddo dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay hormari doonto shaqo gudashada iyo kor u qaadidda kartida shaqaalaha rayidka. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Kamaal Daahir Guutaale, iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, Xasan Abshirow, ayaa ka hadlay ahamiyadda siyaasaddani u leedahay hagaajinta hanaanka shaqo ee dalka.
Oo barnaamijkii hadda sida laga sheekeeyey ABCD oo Soomaaliya toddobaatameyadii laga sameeyey, maantay aan ka gudbayno oon u gudbayno performance based contracting, oo ah qofka iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo shaqadii uu gudbinayo inay dowladda markaas heshiis kula gasho. Wixii ahaa annaga Soomaaliya toddobaatameyadii waa fahmi karta inta jaamacad ka baxday, maanta waxa ah qofkii jaamacad ka soo baxay. Halkan waxaa jooga colleagueskayga, wasiirada ha ahaadaan ama agaasimayaasha guud, maalin kasta waxay la macaamilaan shaqaalo ay dhib ku qabaan sidii ay ama xaqiisa lagu sii lahaa ama lagu dalacsii lahaa ama kartida uu kusoo kordhinayo xafiiska ama hay'adda dowladda markaas uu u shaqeeyo uu soo gudbi lahaa.
Qodobka ugu muhiimsan inay yareynayso cadaadiska siyaasadeed oo ay wajahayaan golaha wasiirada iyo madaxda kale marka ay noqoto xafiisyadii ay joogaan in ay wax shaqaaleeyaan, taasoo imaanaysa maadaama shaqadii dowladda aan loo tartamaynin in siyaasad ahaan wasiir walba ama mas'uul kasta lagu cadaadiyo inuu shaqaalo uu qoro, taasoo dhibaato ayadanka ah. Marka siyaasadda markay meel marto waxay meesha ka saari doontaa qodobadaas oo dhan. Kuwa beddelkooda waxaan isleeyahay inay la heli doono qaab dhismeed sal leh oo waajibaad leh, wasaarad walba, hay'ad walba oo shaqaynaya, qof walba oo shaqaalo oo waajibaadkiisa iyo shuruucdiisa haysta, shaqada dowladda oo ay noqoto tartan furan oo loo sameeyahay dhammaan muwaadiniinta.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa muujiyey sida ay lagama maarmaan u tahay dhaqangelinta siyaasaddani uu maanta dah furay ra-iisul wasaaraha dalku.
Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay dhistay guddigii maala pay and grading oo ku koobnaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska iyo wasaaraddeena, wasaaradda shaqada. Kadibna waxaa la sameeyey, ra'iisul wasaare, saad ka warqabtay, maala shaqaalihii saad ka warqabteen wuxuu ka kooban yahay kuwa kumeel gaarka iyo kuwa permanentiga. Maanan lahayn maala job description cad ma lahan, keliya qofka shaqadii title loo dhiibaa ama jagaa loo dhiibaa, wuxuu qabanayna ma cad. Marka meesha waxay daliil u tahay keliya qof inuu lacag iska qaato aanan lahayn responsibility iyo mala wax aad berito aad accountable ku noqon aanan lahayn. Marka taasaa keentay in mala xukuumadda Dan Qaran u jeesto in shaqaalaha wax weyn laga bedelo.
Waxaan marka rabaa in halkaan ka sheego horta kow inaan loo fahmin arrinta mushaarka iyo jaangooyinta mushaar kordhin keli ah. 365 milyan oo dollar ayaa sanadkii uga baxda dowladda mushaar oo isugu jira shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha iyo ciidanka. Macnaheedu waxaa weeye $30 milyan taqriiban baa ayaa bishiina soo gasha oo dakhliga gudaha ka soo xarooda uu yahay domestic revenue-ga. Mushaarka aan bishii bixinaana waa 31.5 milyan oo dollar. Macnaheedu waxaa weeye waxaan isku filnaanshaha dowladdu ay muddada dheer ku taabaysay ee ah inay dowladdu qarashaadkeeda oo dhan ka kafargarayso ama ka maaragtay fuliso dakhligeeda ma gaarayno haddii ay siyaasaddaani keento keliya in mushaarka kor loo wado.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, isagoo hoosta ka xariiqay in qof kasta oo dowladda u shaqeeya loo dhaarin doono shaqada uu qaranka u hayo. Dhanka kalena waxa uu faray dhammaan madaxda hay'adaha dowladda in wixii hadda ka dambeeya aan la qaadan karin boos shaqo oo aan imtixaan loo gelin.
Markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo. Waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha inay saas ogaadaan, xidhaan mashruucaas inay meeshaa ku xidhnaato. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad wasiirro tihiin.
Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haystay haddaad technicalka tihiin, haddaad siyaasi tahay ood xildhibaan tahay, waad ka raysan doontaan. Markay 50kii jawaanee dhabarka kaa saarnaa, shahaadooyinkiina qaato, halkaasaa imtixaan lagu galayaa, taga. Waxaa laga yaabaa inay adigu hal inaad
Siyaasaddan cusub ee maanta uu daahfuray ra'iisul wasaaraha dalku waxa ay ku salaysan tahay qiimeynta buundo tirsi gaaraya ilaa iyo 1000 dhibcood, iyadoo lagu eegayo afarta tiir ee kala ah aqoonta, khibradda, mas'uuliyadda iyo dadaalka iyo duruufaha shaqada. Waxaanay dejinaysaa siyaasaddani 8 heer darajo oo kala ah A ilaa G. Gareedka G oo ah gareedka ugu hooseeya ayaana lagu bixin doonaa mushaaraadka ugu hooseeya ee dowladdu ay bixiso oo ah $200. Nidaamkan waxa uu meesha ka saarayaa eexda, wuxuuna xaqiijinayaa mushaarka la jaan qaadaya waxtarka qofka. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka,